Annagu waajibkana saaran waxaa weeyaan inaan amniga sugno.
Ugu horreyn, komishin, anoo kusoo dhaweynaya, waxaad warbixin naga siisaa qaabka uu booliska deegaanka ugu sugayo doorashooyinka guud ee dalka ka qabsoomaya deegaankeena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aasha aad weydiisay haddii aan ugu horeeyo, qaabka uu ciidanku ugu sugahayo amniga doorashooyinka toddobaad ee ka dhacaya dalka oo dhan, qaab aanu qorshaynay oo muddo dheer, magaranaysa, aanu ka diyaargaroobinay ciidanku, magaranaysa, amniga uu u sugahayaa. Awalan, qorshaha ugu horeeya ee, magaranaysa, aanu qaadanay waxaa weeyaan in yani aan inta ay doorashadu
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya oo hubanti la-aan gashay. Etoobiya doorashay u dareertay maalinta Isniinta, hadduu alu yidhaahdo doorasho ayaa la rabaa Etoobiya inay ka dhacdo. Dowladdu waraaqihii codaynta diyaaraday ku daabushay. Goobaha ay doorashadu ka dhacayso ay dowladdu gacanta ku hayso ayaa diyaarada lagu geeyey intuu gaadhi socon waayey. Addis Ababa duleedkeeda ama waddadii Addis Ababa soo galaysay way xidhan tahay. Waxay u xidhan tahay jabhadda OLA. Waxay dhaheen wax doorasho oo ka dhacaysa ama in ugu yaraan 3 beri ayay bandow ku soo rogeen. Laamigii Addis Ababa iyo Adama bandow bay kusoo rogeen. Laamigii Addis Ababa ilaa Jabuuti bandow bay kusoo rogeen. Amxaaro, gobolka Axmaarada dhan ayaa iyaduna ay bandow kusoo rogtay gebi ahaanba, ayaduna bandow bay kusoo rogtay. Tigray warkiisa ha sheegin. Abiy Axmed in la doortuu rabaa mar kale. Xaggay doorasho ka dhacaysa? Warbaahinta caalamka sida Africa Reporter ayaa ka hadlay. Waxay dhaheen waa Abiy Axmed oo dunida ku soo galay inuu yahay nabadoon, Nobel Peace Prize qaatay, laakiin maanta sawirka waddankiisa laga qaaday waddooyinkii waaweynaa o dhan oo wada haran aan wax gaarioo maraya jir, Addis Ababa ilaa Baxardaar oo xidhan, oo gaariya santareelada saa wataan, darawlada iska dhex fadhiyaan oo leeyihin annagoo halka marayna yuu bandow nagu dhacay. Gaadhigu rifaas dib uma noqon karo, gaari kalaa daba taagan ilaa Addis Ababa isdaba fadhiyaan gaadiidku, saas u daba taagan yihin. Bandowga Faano ayaa hal mar dhaqan galay, gab gabalka ugu dhacay, wax dhaqaaqaya ma leh. Hal gaadhi baa Addis Ababa isagoo kuwii uun bandowga ku dhicin oo socda oo ay saaraayeen 50 qof, bas buu ahaa, yaa xabad lagu furay hal mar. Nimankii waa jabhad aan la garanayn ba xabad ku furtay. Addis Ababa gaadhigaas ka baxay, dhanka sheeg uu socday, toddoba qofaa dhimatay, 40 iyo dhowr qofna ayagoo af duuban baa la kaxaystay. Qam waa dal doorasho u dhaaqay, xaalkuna waa saas. Caasimadda iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Diridhaba oo welina gudaha bas ah ayaa doorashadu ka dhacaysa. Xaalku waa cakiran, duniduna si weyn bay isha ugu haysaa. Sidoo kale mucaaradka Etoobiya ee midaysan ee Badbaadada Etoobiya la baxay ee Tigray ugu tunka weyn, Eritrea xataa ay qaybta ka tahay, waxay ku dhawaaqeen in xataa hadduu isku caana shubo inuuna maalmo kursiga sii joogayn. Abiy Axmed soo saareen, waxay ku dhaheen doorashadaasi doorasho Etoobiya u dhacaysa ma ah. Mucaaradka Etoobiya o dhan baa isku raacay inayna doorashadaasi doorasho shacabka Etoobiya ay qabsanayaan ahayn, uu shaksi qabanayo, shaksigaana lagu maxkamadayn doono doorashada awgeed. Dunidiina Abiy Axmed way kasoo horjeestay inay ku taageertay barnaamijkaas. Hawl baa dhaqaaqday. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida nimankii baadilka ku heshiiyey ee dadkan 7da sano iyo barka xukumayey ama 8da sano ku dhowba kusii cagacagaynaysa ee Mustafa uu horjoogaha ka ahaa way isku dhaceen. Shan nin ayaa xogta la soo ogaaday inay isku dhaceen oo ku heshiin laayihiin madaxweynaha deegaanka cidda noqonaysa. Raggii soo wada shaqeeyey waa kala shakiyey. Maanta waxay ogaadeen xisbiga BB inaan loo kala awood badnayn, inuuna Mustafa madaxweyne ahayn oon maanta cid xil ka qaadan jirin doorasho la aaday. Afar nin yaan ka soo qaadi doonaa: Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim, Cabdi Hurre, Ina Faatax iyo maaragtaaye Maxamed Shaalle. Shantaa nin oo fooda isgeliyey. Xogu waxay leeyihin Maxamed Shaalle wuxuu yidhi oo horay u ahaa gudoomi qaybta BB guddoomiyaha iyo Cabdi Hurre oo ahaa madaxa siyaasadda BB da dowlad deegaanka. Maxamed Shaalle wuxuu soo sharaxay baa la yidhi oo golaha dhexe BB da u sheegay in Cabdi Hurre teeramka lagu camaamado madaxweynaha deegaanka. Cabdiwaasic Bade oon anu wato nin reefaafaneed ah oon lahaa madaxweynuu noqon, isna wuxuuba soo jeediyey baa la yidhi Cabdi Hurre in lagu cumaamado madaxweynaha deegaanka Soomaliya. Ayuu u sheegaa la leeyahy. Meeshu waa la kala shikiyey. Cid maanta doorashadiina kaambeynkeedu soo dhammaaday, xildhibaanadii waqtiga laska reebi lahaa ee la dhihi lahaa hebel xildhibaan matiidna waa ayadana way soo dhamaatay, oo sababta xisbiga BB Inta xildhibaan ee uga soo baxaysa gobol kasta way soo qorteen. Guddiga doorashooyinka kaararka way ka xildhibaanada dhan way u diiwaan gashan yihiin. Hadda maanta Cagjar ma dhihi karo hebel xildhibaan kuma soo baxaysa, sababta xisbiga BB dhammaan inta xildhibaan u noqonaysa u qoranta. Cid dambo gadaal laga keenina ma jiro, cid doorashada laga reebi karana hadda ma jirto. Waa loo dareeray. Mucaaradka inta laga siinayo ayana waa loo qoray. Hawl baa taagan. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khaali barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Etoobiya. Etoobiya oo Addis Ababa go'doon ku jirto, oo saddex afartii jid ee ugu waaweynaa ee centraalka caasimadda soo galayay, waa waddadii Jabuuti ka soo galaysay Addis Ababa way go-an tahay, waddadii Baxardaar ka soo galaysay way go-an tahay, warbaahinta dhan bay ku jirta caalam, Facebook meel walbay taallaa, way go-an tahay. Waddadii Adama ka imanaysay caasimadda Oromiya ayadana way go-an tahay, way go-an tahay. Tii Diridhaba way go-an tahay. Arrintaas maxaa keenay? Saad ogtihiin, dalku doorashu u dareeray, oo waad arkayseen diyaarada lagu qaadayo kartoomo waaweyn, bokosyo waaweyn oo laleeyahay waa kaararka codbixinta, oo meelo fogfog lagu geynayo, diyaarado waaweyn oo helicopter oo lagu qaadayo, ciidamo boolis oo la daabulayaad arkayseen, oo gaadiid gaashaaman iyo balaayaad arkayseen la daabulayo. Dowladda waxaasi samaynaysa. Addis Ababa to Diri Dhaba ma jiro gaari soconaya, Addis Ababa to Adama ma jiro gaari soconaya, Addis Ababa to Baxardaar ma jiro gaari soconaya. Addis Ababa ilaa jidkii Jabuuti ayadana waa xidhan yahay oo Owale baa xidhay. Waa qam sawir dalkii. Waxaad moodaa in sawirkiisa in drones lagu qaadaad moodaa, drones in lagu qaadaad moodaa. Addis Ababa waxaa lagu soo sawiraya sidaasoo dhexda ku jirta iyo jidadkii waaweynaa ee laamiyadii waaweynaa oo dhammaantood wada haawanaya, iyo kuwo uu iska taataagan gaadiidku, oo laleeyahay jamhadihii baa ku dhawaaqay inay jamhadaha baawarkooda heerka gaarsiin ku caddaynaysa ku dhawaaqay in Owale bandi way ku dhawaaqday in aan doorasho jirin gobolkooda ka dhacayn iyo dhulka ay xukumaan. Faana sidoo kale, Faana ayada maalintii saddexaad bandigu maraya. Dowladdu way furi weyday waddooyinkii. Hal gaadhi baa Addis Ababa ka baxay oo dhanka Sheewa aaday. Wixii ku dhacay waa la ogaa. Asagoo saa u socdaa hal sabana lagu dhuftay. Toddoba qof horta way dhimatay, intii kalena wixii dhaawac ahaa iyo wixii kale ee maaragtay aan waxba gaadhin dhammaantood intii gacanta lagu dhigay ayay jamhadihii kaxaysteen. Warbaahinta Etoobiya kuwa ee maaragtay sida Reporter oo kaleete iyo African Intelligence dhammaantood waxay leeyihiin nin adduunka ku soo galay nabadoonnimo, kusoo caanbaxay inuu yahay nin nabadeed, maantana sawirka dalkiisa laga bixinayo inuu kali dunida. Warbaahinta caalamka ugu afdheer o dhan baa falanqaynaysa siyaasadda Etoobiya. Dal saasee doorasho looga dareeri yaasa la dooran. Haddana mucaaradka dalka Etoobiya o dhan baa report gaadhsiiyey adduunka oo u sheegay inayna doorasho ahayn taasi, dalkana loo talin doono. Tigray oo micidu intaa la eg tahay oo miceelisanaya oo burba u ruqay, Etoobiya oon xaggooda usoo soconin oo ayada dhexdeeda isku wada mashquulsan, intay wax walba diyaariyeen, ciidan diyaari, hubdi. Hadda waxaa lii sheegayey in batrool shidaal badan looga soo geliyey dhinaca Eritrea iyo Suudaan, shidaal in laga soo geliyey. Shidaalkaas waa Tigray inay ku dagaal galaan baa la rabaa. Ma Masar baa keentay? Ma dowlado kalaa keenay? Shidaal baa Eritrea ka soo galay aad u badan oo laleeya Tigray baa loo keenay. Hawl baa dhaqaaqday. Xisbigii talada hayay Abiy Axmed sideed wuxuu xilka hayaa 8 sano 2 bilood iyo 2 maalin buu xilka hayaa. Waa 8 sano 2 bilood iyo 2 maalin ayuu xilka hayaa. Laakiin hadda indhaha muuqda, indha gobolkoodii dhacay, god madow galay, gunaanadkii ugu dambeeyey sii maraya ayaa noo muuqda xaqiiqda dhabta. Dhinaca deegaankan tegaya iyo qodobka ugu dambeeya, deegaankii Soomaalida, nimankii xilka hayay ee muddada dheer isdhaarsaday ee taqriiban 8 sano isla soo cunay deegaanka ee tiimkii tiim waraabaan u bixiyaani, tiim waraabo oo maanta kala shikiyey. Wax horta maanta xukun haya male. Xukunkii saacaddan aan joogna ugu dambaysa, maalinta Isniinta doorasho la wada aadayaa. Mustafa maanta xil ma qaadi karo, hebelow xilki waan kaa qaaday ma dhihi karo. Dhammaan shacab baa layahay. Markay saacado yar ka dhiman tahay dhammaantood waxay maaragtaayey ay ku wada dhawaaqeen inay labalaba isula shireen: hebelow teeramkan ani xisbiga BB Barwaaqo, maadaama go-aanka ra-isul wasaaruhu le aniha laygu cumaamada xilka. Ninkii Maxamed Shaalla ahaa ee reer Liibaana wuxuu soo jeediyey iyo Cabdiwaasic Bide oo reer Faafana in Cabdi Hure lagu cumaamado. Tiimkii Cabdiwaasic waxay buunbuuninayaan next president oo ahaa Somali State waa Cabdi Hure. Meesha kuwa leeyihin waa Xuseen Qaasim, kuwa waxay leeyihin waa Mustafa Cagjar, kuwo kale waa hebel. Boqol intii ugu roroonayd ee ahayd 1 2 3 4 5 ka ahayd ayaa la leeyahay waa madaxweyneyaal. Waxay ku caddaynaysaa nin walba inuu hunguri madaxweyne ku jiro, inuuna Mustafa iska lahayn go-aanka dhabta. Ninka soo noqda ee xisbiga Barwaaqo uu madaxweyne usoo doorto ayaa noqonaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Gebi ahaan bay khiyaaray barnaamijka intaasan kusoo gabagabay. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.